Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Saaka waxaa noo wada, hadduu Rabbi qadaro, qiso xawqalada ah iyo weliba saliga Nabiga Ibraahimiyada, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka waxaan filaa inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalaha u baahana oo sheergarayn doontaan. Inaa caafimaad qabtiin waa idiin rajeynayaa meel walba dunida afeed ka joogtaan. Ilaahay caafimaad taama ayaan kaga rajeynayaa. Intii xanuunsanna waxaan leeyahay Allaha ka kiciyo oo ha caafiyo. Intii caafimaad qabta Allaha u siyaadsho. Intii dhimatayna riyaadu mariyaadal janna Allaha uga dhigo qabriyadooda, annagana Alla gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Qisadan waxay dhiirigelin u noqonaysaa lamaano walba oo nolosha ku midoobay, haddana raba inay maaragtay reerkooda, ilmahooda iyo gurigooda meel uga soo wada jeestaan, ay nolosha maaragtay wada xaliyaan si qurux badan, maasha Allah, isgarab istaag leh oo qof qof uusan isku haleyneynin, qof uu rabo inuu qofka kale maaragta uu garabka istaagnaado uu rabo, maasha Allah. Labadan qof waxay ahaayeen gabar iyo wiil isqaba. Gurigooda kira ayay ku deganayeen, ilmo ayay haysteen. Aabbaha waxa uu shaqeynayo runtii ma dabooli karin reerka. Hooyaduna waxay ahayd qof maaragtay wax baratay, saas awgeeda waxay go-aansatay iyaduna inay shaqeydo gelin, isagana uu soo shaqeeyo. Waxyaabaha ay iyadana maaragtay shaqada ay soo hesho in maaragtay ay gees uga maareyso reerka, isaguna inta kale maaragta uu taas ku daboolo. Ilaah dabooli karee ayaa lagu tashtay, maasha Allah. Sida ayaa lagu socday, lagu shaqaysanayay. Gabadhu waxyaabaha ay soo shaqeydo oo iyadu mushaaraan ay usoo qaadato dugsiga ilmaha iyo waxbarashada ilmaha ayay ku aadanayeen. Aabbaha soo maahan kirada, cuntada, dhakhtarka, wax walba isagana taas ayuu ku aadanaa. Maalin maalmaha kamida ayaa gabadhii waxaa isku dhacay meeshii ka shaqeyn, dadkii meesha ka shaqeynaysay iyo gabadhii waa isku yara dhaceen xoogaa. Gabadhii shaqada waa laga soo fiijiyey, guriga ayay imaatay. Shaqana waxa waaye saa ku heshaahu iskama sahlano, easy maahan, weliba markaa shaqa xoogaa fiican aa haysato. Gabadhii maadaama shaqadii laga soo fiijiyey, ilmihiina waxbarashadoodii masii soconayso oo iskuulkii iyo dugsigii wixii laga dhiibay haddii lacag lahaynin ma soconayso. Muddo dhowr bilooda ayay gabadhii waxay noqotay bilaa camal, shaqo la-aan. Ilmihii iskuuladii ma aadayaan haddii aada lacag bixinaynin, oo waa ogtaho bil walba waxaa la baxshaa school fees iyo dugsi, inta waa la bixiyaa. Ilmihii gabadhii guriga usoo fadhiisteen, iyadoo guriga iska joogta. Maalin maalmaha kamidana maaragtay iskaga fikiraysa meel ay ka qabato wax doonta la ilmaha guriga u fadhiyaan maaragtay xoogaa ay dhibayaan ayay maaragtay waxbay iska dhageysanaysa. Waxay maqashay fadliga ay leedahay xowqalada iyo wanaagga ay leedahay ayay maqashay. Maalinba dee qof walba ay markuu wax maqlayo ama markuu wax ogaanayo meel ayuu ka ogaadaa, maasha Allah. Qof socota ha kuu imaato, ha kuu sheegto, ama adigu meel ka dhageyso, ama adiga Allah subxaana watacaala inuu kugu soo rido, kugu waafajiyo, sida iyo sidaas samay lagugu soo rido ha ahaatee, shayga aa isku bedelayso maalin ayaa Ilaahay ku waafajiyaa, maasha Allah. Markay maqashay xowqalada wanaagga ay leedahay iyo weliba saliga Nebiga Ibraahimiyada ayay tiri: "Aleelehe, maxaaba horta u welwela, maxaan u fikerayaaba? Soo nimcadan dhan laguma sheegin dikrigan, waa inaan sameeyaa," maasha Allah. Bes intays habeenkii seexanin waxay akhrin jirtay 100 saliga Nebiga Ibraahimiyada ayay akhrin jirtay. Dabadeedna waxay akhrin jirtay 1000 xowqalada ah. Waa ogtoo xowqalada, maasha Allah, wax badan waa laga akhri karaa. Marka intaa markay sameyneysay isbuuc, maalinta hadda aan joogno waa maalin khamiis ah, maasha Allah. Maalinka khamiista oo kale ayay bilowday. Jimcadii oo beriyoo kale ah waa sii waday wardigeeda, weliba xilliga salaatul casri ay tukatay ilaa maqrib. Aad bay Ilaahay u barisay. Isbuucu siduu kusii socday, maalinkii isbuuca kale arbacadeeda marka la maraayo oon khamiistii iyo jimcihii kale midna la gaarin, isla gabadhi meesha ka shaqeyn jirtay baa laga soo wacay, maasha Allah. Markii lasoo wacay ayaa lagu yidhi: "Halkaa imaaw, sidaaye meesha noogu imaaw." Iyadoo markaas aan niyadda ku hin wax shaqo ah, laakiin isla maxay kaa doonay ayay ku laabatay. Dabadeedna markay ku laabatay waxaa layidhi: "Raalli noqo, shaqada shaqo kasii fiican oo ka sareysa ayaa la siiyey oo ka mashaar fiican."
Waxay ogaatay marka Allah subxaana watacaala fadligiisa markii laga soo gudbo iyo macnaha waxqabadkiisa markii laga soo gudbo, in ay u shaqeyday xawqalada iyo salliga nebiga. Maasha Allah, sidii bay shaqo shaqadii ka fiican, ka mushaar fiican ay ku heshay, iyadoo raadsan, iyada lasoo raadsaday. Marka haddii aanba leenahay dikri oo Ilaahayba uuna siiyey geesaha naga yaala, in akhrisano maxaa noo diiday? Ma aha inaad u akhristo shaqo oo keliya. Haddii guriga problem ka jiro, maasha Allah, waad akhrisan kartaa. Gabar baa maalin waxay iigu sheekaysay: maanta haddaan ninkayga ka dareemo, yacni aan wax ka dareemo ama waxyaabo intaan wax weydiiyo kale iskaga moodsiiyo, weliba markaan wax weydiisto kale hadduu yacni sidaan rabo igaga jawaabo ama isiin waayo. Waa ogtoo dadka markay dee wax isii markaa qofka tiraahdo, isii iyo hoo iskuma xigto. Yacni in waqti hebel aan ku siinaa, si maxaa samee ku sameyn rabtaa, waxyaaba noocaas in lagu dhaho waa qasab, waa qasab, waa qasab. Laakiin markaan arkay inuu waxaa jirta marka mar oo waxa isii markaa tiraa miya ma inta lagu yiraa lagaa aamuso ama lasa kaa mootiyo. Markaan arkay inuu iska kee mootina, markaan arko soo weysiistaa, laba ragcaan tukada, salliga Nebi Ibraahimyadan akhriyaahay tiri, inta alle inta Ilaahay iga garansiiyan ka akhriyaa. Hadduu baxayna intii soo wac uu yiraa waxay aa rabta waa kuu soo diray ama galabtaan kuu keenayaa. Haddii uu joogayna isla markaas iley waan ku siinayaa ama waan kuu dirayaa. Maasha Allah. Marka yacni waaba fahmay tiri, il ayaan ka fahmay. Maanta haddaan wax u baahdo ama maanta aan isleeyahay wax aan hadda intaad isii tira laguma siinayo waxoogaa badan oo kale, markaan u baahday tiri, waan tukanayaa, salligayga inaan akhrisanaya. Markaan akhristo oon dhammaysto ayaan leeyahay waxaas iyo waxaasan u baahanahay. Bareegna maaragtay waxba laygama geliyo, runtii waa laysiiyaa ayay tiri. Sidaas ayaan in badan ku guuleystay bay ku leedahay. Marka gabar kale waa igu tiri haddii ilmuhu iga xanuunsadaan oo kale, oo ogtahay dadku waa iska jeeb yar yihiin oo Ilaahay markii waxa waaye xanuun dhibaato laguma keenee, ay ilmuhu xanuunsadaan dadka qaar oo wax badan aan awoodin oo xoogaa caqabad iyo culeysaa soo food saareysa. Markaan arkay ilmuhu iga qandhan si wax yihiin oo ilaa cunuga hebel waa qandhan yahay, bal waa roonaanaha u kaadi, markuu dhaho saliga nebigaan akhristaa, laba ragcaan dukadaa, saliga nebigaan akhristaa oon aada u laasimaa, istikfaarta ayaan badiyaa. Dabadeedna haddaaba ilmihii ii caafimaadin markaas oo ilmihii isbeddel aanan ka arkin, isla markiiba isagiiaan ka arkaa isagoo ilmihii sidee yihiin, xaaladooda ka waran, dhakhtarka ma la geeyaa, Ababa isagoo dhahaaya. Marka maasha Allah, hadda waxaa aada iyo aada u badan oo aada wax loogu farxa ah inay dadku barteen inay adeegsadaan dikriga, caqabadahoodan ay u adeegsadaan. Weliba markii caqabad iyo dhib ay dareemaan inay dikriga adeegsadaan oo ay saliga nebiga akhristaan oo ay xuuqalada akhrisanayaan oo ay kuleeyihin salaatuleylka ayaan dukaday oo caqabado badanaan salaatuleylka ooga baxay. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa qof walba oo maanta naga mid ah oo caqabadihiisa iyo culeyskiisa ka raadsadaya sunnada nebiga iyo maaragta Ilaahay dikrida noo soo dejiyo inuu Ilaahay u fududeeyo, farxad iyo faraj aada qurux badanna uu ka tuso. Maasha Allah, gabdho badanoo waxaa jira runtii ahlu dikri ah oo dikrigii akhrisanaya oo wada, haddana caqabadaha xoogaa weli ay ku adeegayeen. Laakiin waxaad ogaataa marka adigoo dadaalaya, salaatuleylkii dukanaya, dikriga akhrinaya, istikfaartaadu badan tahay, markasta alle u dhow, marka aada ogaato in caqabaduhu haddana ku hayaan, qof aada loo jecel yahay ayaa tahay. Waa lagu imtixaanayaa, imtixaan baa kugu socda. Marka dulqaad sameey. Waxaad sameysaa maaragtay dulqaad iyo inaad adkeysato oo aad tiraa waan ka baxayaa waxaan. Runtii waa aragteen dadkan gaalada ah, Ilaahay adduunka ugu nimceeyey, laakiin aakhira wax kuma laha, aakhiro wax kuma ay laha. Inta badan gaalada dee looma wada nimceyno, dad badanoo rafaadsanoo dhibaateysanoo iyagu gaala haddana Ilaahay ku caasiyey, tii adduunkana ku silacsanaa buuxaan. Waxaad arkaysaa oo kale gaal Ilaahay uu nimceeyey, Ilaahaygii uuntay aan garanaynin, Ilaahay intuu xoolo sii, uu Ilaahay caafimaad sii, uu kaale iska arag siduu u nool yahay. Hadda ka hor aan gurigooda deganaan jirnay maamo weyn oo gaalo ah. Maamadaasi waxay leedahay hal gabaray haysataa, gabadheeda gabar weyn waaye, waa laba naagoo iska ag dhow waaye labadoodu. Laba qol guri, laba qol iyo fadhi ah ayay degan yihiin, naaguba qol bay degan tahay. Gurigooda markaad aragto, daris baan ahaynoo qof aada u kibir badanay ahayd, laakiin Dad darisahan ahayne. Qolka waxaa u yaala sariir iyo miis yar wax lagu akhristo, macnaha miis yaroo kursigiisa iyo miiska iyo sariirta oo miiska laabtoobkeeda waxeed u saaran yahay ayaa mid walba qolka u yaala. Jikada maxaa yaala? Mashinta dharka lagu dhaqo, kuukarka oo cuntada lagu karsado, iyo afar weeloo beeshin yar ku jiro, waxba aan ahayno. Yacni gurigooda marka waa markaas iri waayo weelasha iyo waxa qashinka oo tirada badan iyo guriga wax buuxo tirada badan, dadka yacni faqri inay ka cararayeen camal ay usoo adeegteeno. Waa dareemi kartaa dee guryaheena waxaa yaala kursigan, maxaa la dhihi jiray, kaasmadada, maxaa la dhihi jiray, jikada, wax kasta, alaabta, mashina ayo nooc, midka cuntada lagu karsho, midka dharka lagu dhaqo, kan cabitaanka, kan lagu kululeeyo, kan jibsiga lagu dubala, waxaas ayaa gurigooda. Fiiri, maalinka dambe guuri. Markay guurayeen, xaajiyad yaraa lasoo qabsaday, laba sariir iyo laba joodari, laba miisoo yar, laba kursi, mashinta iyo waxaa la saaray kuukarka iyo weelal yarar micno lahayn. Yacni sidii loo noolaado nolosha iyo macnaha siday u noolyihiin dadkaas hadaa aragtid, Ilaahay ugu nimceeyey waxa ay haystaan, kaale iska arag. Gaariga la wato, baabuurta la wato, kaale iska arag. Haddana markaan saa u dayay waxaan dhihi jiray, waxba ma aha nimcadan iyo waxaan Ilaahay oo siiyo, waa dad aan aakhira wax uga horreeya aan la arag. Gaalo badan, dad badan waa arkay oo Ilaahay nimcadu ku nooleeyay, kibirka sankaas uga hadlaaya ya, haddana aakhira wax kuma laha iyaga, gaalo waaye, naar iyo cadaab ayaa sugaya, waa qof Ilaahay ku gaaloobay. Marka haddaaba alxamdulilaah islaamtuu Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay maanta mu'min adigoo ah, salaada Ilaahay dukanaya, soonka soomaya, wanaagii oo dhan sameynaya, dikrigii akrinaya, istikfaar akhrisanaya, dadaalaya, caqabadaada meeshaas inaad ku xallida raba, Ilaahay uu xoogaa itixaan yar, yacni wixii kugu yara dheeraadaan, ha qaracmin, hana niya jabin. Qof la jecel yaho wanaagsan ayaa tahay, waa lagu imtixaanayaa. Marka imtixaanka inaa u dul qaadato ayaa la rabaa oo aad ku dadaasho mar walba. Maasha Allah, gabaraa beri soo wacda, waxay tiri aad iyo aadan u niyajabsanahayo aniga dhanba. Waxay tiri wax aan qaban karana ma jiraan, wax yara waa iska jirtaa guriga ma, waxay tiri odagu wax yarow keeno ciddi kuma filna, anigii waxaan qabto ma garanayo, waan xanuunsanahay, waxyaabo badan oo maaragta 15 dhinac leh ii sheegto. Waxaan ku yidhi, horta odag ku shaqeynayo xarbina ma haysataa? Haa. Ilaahayna ilmo ma ku siiye? Haa. Guriga aan deganahay only waa guri anaga aan leenahay oo macnaha ehelkeena leeyaho, kiri aanan bixinaynin. Alxamdulilah dhahaan iri, labadaada ragca duko, Ilaahay bari, adkaartaada akhriso, guri aaba lagaa bixinayn maanta haddaaba ku jirto, biyaha harta heshaa iska cabaysaa. Ha kuu ahaatay gabadha markii maalinkaas taladii Ilaahay intuu waafajiyey inay akhrisato, dikri ay yeelato, gabadhii dhowr bilood kadibba maasha Allah nolosheeda isbedesho, ay noqoto qof iyada dhama nooc kala ah, xanuunkii sheeganaysa, faqrigii, dhibkii, wixii ay sheeganayso dhan ay daaqadda ka wada baxeen. Ay tiri subxaan Allah, noloshaan dad maa ku noolaa, noloshaan dad maaba iskaga noolaa, markaas iska haystaan. Subxaan Allah, dad badana waxaa jira Ilaahay uu fahansiiyey noloshu meeshay simple life ka tahay oo aadka uga sahlan tahay oo wax problem iyo wax buuq aysan ku hayninoo dikrigiisa iyo adkaartiisa iyo qur-aankiisu iska akhrisanayaa, dabeedna nolosha easy ba u noqonaysaa. Maasha Allah, waxaa nolosha adkeeya oo nolosha culeyska ka dhiga waa hamiga tirada badan iyo waxqabad la-aanta iyo maaragtay inaad yaqiin Ilaahay ku uunta ku qabin, wax Ilaahay ku siiyey aysan iimaan kuuga sugaynin, waayo waxa qofka kasii waalaya. Laakiin markaad dikri leedahay, yaqiin haysato, Ilaahay waa kuu nimceynayaa, nolol yaroo simple life waad ku noolaanaysaa normal, maasha Allah ah. Marka walaalahayga qaaliga, walaalo badanaa duca soo dalbanaya, qaarkood leeyihin inuu Ilaahay ubada siiyo iisoo duceeya, qaar waxay leeyihin inuu Ilaahay caafimaad taama isiiyo, waa xanuunsan halaysoo duceeyo, qaar waxay leeyihiin muraad baan leenahay ha noola soo duceeyo. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa intaasoo dhan muraadkooda oo macsi lahayn inuu midigta Alla u saaro, iyadoon kasoo daahin inuu Ilaahay siiyo. Owlaadkii maanta raadinaya owlaad dayibiina oo meel dheer loo aadin oon lagu rafan, Ilahay inuu ku irsaaqaan Rabbigu rajeynaynaa. Kuwii xanuunsanay inuu Ilaahay caafimaad taamo siiyo. Kuwa maanta raba inay guursadaan oo nolol ay samaystaan raba inuu Ilaahay Nolosha taaka dhiblo uga dhigo, guur qurux badan ay ku degaan inuu Ilaahay siiyo. Hadday gabar tahan, inuu sooj aada u wanaagsan oo sooju nicma inuu Ilaahay siiyo. Hadduu wiil yahana, gabar wanaagsan, soojad wanaagsan ee tii lagu sheegay jannatu adduunka inuu Ilaahay siiyo uga rajeynaynaa Rabbi. Waa ogahay dad badan oo maanta dhalinyaro ah jiro oo guur haysan oo maaragta raba inay maanta iska guursadaan iska rabaan. Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu Ilaahay maaragta uu uga dhigo maaragtay wax ay ku farxaan oo wanaagsan. Qof walbana waxa alle waxay jeceshahay oo jannada u weyn tahay inuu Ilaahay midigta ka saara Rabbi uga rajeynaynaa. Kuwa xanuunsanaya caafimaad, kuwa caafimaadka qaba farxad iyo bashbash, kuwa dhinta jannada firdows acla ayaan rajeynaynaa, kuwa dhibka iyo murugtooda Allah ka qaado, kii dulmi lagu haayo Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay dulmiga ka qabto, samar jamiilana ha siiyo. Dhammaan dadka qurbaha jooga oo dhibka haysto oo dhiban iyo kuwa meel kastay joogan ku dhiban, Ilaahay ka qaado dhibka. Ilmaha Ilaahay uuna siiyey quratul acyun Allah ha nooga dhigo, ilmo wanaagsan indhaha aan ku nuursano Ilaahay ha nooga dhigo subxaana watacaala. Kuwan haysana Alla iyagoo kale ha siiyo. Soo dhawaada marka, like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena biidnillaah. Qisada hadduu Alla idmo, qiso sariga nabiga noogu soo, suurat Albaqara noogu soo xigto insha Allah, waa sugi doontaan biidnillah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.